Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawa aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Waa kulan lagu waday in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya yeeshaan oo fawdo iyo qalalaase dhexda u galay. Guddoonka Soomaaliya oo war ka soo saaray kulankii arbushaada badnaa ee xildhibaanada dalku ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Mucaaradku wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay waddo qorshe lagu duminayo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, halka dhanka kale su'aal adag hordhigay xubnaha qorshahan ka soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Israa'iil ku eedeeyey qalqalgelin amni iyo kulaabashada adduunka xoog waa xeerka xoogga, iyo xukuumadda Soomaaliya oo Maraykanka kala hadashay dagaalka Al-Shabaab, abaaraha iyo qadiyadda dalka. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhawaada mar kale ee daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa arrimaha baarlamaanka Soomaaliya ku aadan, iyada oo kulan lagu waday maantay in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya yeeshaan uu dhexda u galay fawdo iyo qalalaase. Waxaa maantay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo kacsan, kadib markii fadhigii la qorsheeyey uu ku burburay buuq, muran kulul iyo joogitaan ciidan oo ballaaran. Xiisaddu waxa ay ka bilaabatay soona bilaabatay aroornimadii hore ee saakay, iyadoo ka dhex bilaabatay xarunta golaha shacabka, kadib markii ciidamo booliis ah la geliyey gudaha hoolka, taasi oo ka dhalatay khilaaf u dhexeeyey xildhibaano mucaarad ah iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya oo ku saabsan fadhigan furitaankiisa. Xildhibaano dhowr ah ayaa waxaa la sheegay in ay ka hor yimaadeen in fadhigu uu furmo, arrintaasi oo keentay muran iyo buuq ka dhex dhacay hoolka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in booliisku ay soo galeen xarunta si ay u ilaaliyaan una xakameeyaan xaaladda, taasi oo sii kicisay care ay muujinayeen xildhibaanada mucaaradka. Waxaa la arkay muran kulul oo dhex maraya xildhibaano iyo ciidan amniga ah, iyada oo ay jireen qaylo iyo hadallo kulul oo ka dhex dhacayay xarunta baarlamaanka gudaheeda. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda ayaa si adag iskugu dhacay, iskuna dhaafsaday hadallo adag oo toos ay iskugu abaarayeen, taasi oo sii fogeysay kala qaybsanaanta. Wararku waxay sheegayaan in xildhibaano mucaarad ah ay xanibeen meel muhiim ah oo hoolka ka mid ah, sida qaybta lagu gudbayo guddoonka sare ee guddoonku meesha ay fadhiisanayaan, iyaga oo kuraas dhigtay agaarka miiska khudbadaha iyo sidoo kale qaybta brotocolka si ay ugu hor istaagaan in furitaanka baarlamaanka oo furmo. Muuqaalo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujiyey jaha wareer iyo qalalaase ka dhex socday baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid a muuqaaladaasi waxaa muujinaya xildhibaan mucaarad ah oo si toosa Facebook ugu sii daaya muuqaal oo si toosa tabin ugu jiray, isaga oo sheegay in baahintaasi tooska ah uu adeegsanayo, siduu hadalka u dhigay, difaac ka dhana booliiska gudaha ku sugan. Inta baahintii uu ku jiray, xildhibaanku waxa uu muran kulul uu la galay askar booliis ah, waxaana uu ku hanjabay hadalla culus, waxaana uu yidhi: "Anigu ciidanka ayaa aan kaaga horreeyey, Ilaahay baan ku dhaartaye, markaa aan ka baxno hoolkaasi waa aan ku toogan doonaa, askari ahaansho Kuma badbaadaysid, ayaa uu yidhi xildhibaankaasi. Muuqaalku waxa uu dhaliyey walaac weyn oo ku saabsan badqabka xildhibaanada iyo ciidanka amniga, maadaama xiisadu ay weli ahayd mid taagan xilligaasi. Xildhibaanada mucaaradka ayaa sidoo kale si adag u dhaliilay keenista booliiska ee gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen hoggaanka baarlamaanka inay adeegsanayaan, sida hadalka u dhigeen, awood iyo cadaadis amni oo lagu aamusinayo mucaaradka looguna meel marinayo arrimo muran dhaliyey. Ee ishor fadhigan aan dhanna howl u soconin ayaa waxay keentay in xaruntii baarlamaanka Soomaaliya maantay uu ka dhaco ishorfadhi wakhti badan qaatay, taasi oo keentay xaalad jaha wareer ah oo si weyn loogu qaadaa dhigay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada iyo warbaahinta oo lagu faaqiday xaaladda maantay ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waa kulankii saddexaad oo wajahay ee baarlamaanku iskugu imaanayaan qalalaasa noocaasi ah. Xiisadda ayaa sii korortay kadib markii la sheegay in 19 xildhibaan oo mucaaradka ah laga hor istaagay in ay kasoo qayb galaan fadhiyadii baarlamaanka oo xalay laga mamnuucay, warqadoodana lasoo saaray. Dhinaca kalena, isla wararkan haddii aynu sii eegno, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu qudhiisa war ka soo saaray kulankii maantay. War ka soo baxay golaha shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta yeesheen kulan wadajir ah oo ay kaga doodayeen cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Kulanka oo ahaa kala fadhiga toddobaad kulankiisa 11aad ee wadajir ah ayaa waxaa shir guddoomiye, sida la sheegay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacade. Ajandaha kulanka ayaa waxaa la tilmaamay in diiradda lagu saaray dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladaha labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo wax ka beddelka kooban oo lagu sameynayo qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad, kuwaasi oo la xiriira qaab dhismeedka federaalka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la tilmaamay in mudanayaashu aragtiyo kala duwane ay ka dhiibteen doodaha la soo jeediyey, iyada oo qaar ka mid ah ay muujiyeen walaaca ku aadan habraaca iyo waqtiga lagu wado wax ka beddelka, halka kuwo kalena ay taageereen soo jeedimaha guddiga ku shaqada leh. Dhinaca kalena, isla arrimahan haddii aynu sii eegno, xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maantay war ka soo saaray buuqii iyo fowdadii maanta ka dhacday xarunta golaha shacabka oo ay ku kulmayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday mas'uuliyad darro aanu suurtagal ahayn oo lagu burburinayo, sida hadalka ay u dhigeen, hanaanka dowlad dhiska dalka oo meel fog laga keenay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu goobjoog ka ahaa golaha maantay ay arbushaadu ka socotay ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo hoggaanka golaha shacabka in ay wadaan isku dayo wax looga bedelayo dastuurka, iyada oo la adeegsanayo, sida hadalkay u dhigeen, cadaadis amni iyo marin habaabin habraacyada sharciyadeed ah. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa in uu ku soo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga ah, meelna iska dhigo damaca shakhsiga ah ee uu ku laalay heshiiskii bulshada oo ah dastuurka, ayaa uu yidhi madaxweyne hore Shariif. Madaxweyne hore Shariif waxa uu sidoo kale uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh in uu walaaca jira uu wax ka qabto, dibna ugu soo laabto, sida uu tilmaamay, sharciga iyo arrimaha ku aadan in laga wada hadlo qodobada ay ku jiraan doorasho heshiis lagu wada yahay oo la wada ogol yahay. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku dooday in qaranku aanu ku burburinin ama aanu ku burburi karinin kala aragti duwanaan, balse uu carabaabay in waxa duminaya uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, hogaamiye aan garan wakhtiga lagu sugan yahay. Geesta kalena, xildhibaanada Samsam Maxamuud Cumar, balse loo yaqaano Gobson, ayaa xildhibaanada mucaaradka ah hortooda waxay ka sheegtay in muhiimaddu ay tahay in dastuurka dalka la dhammaystiro iyada oo loo marayo waddo saxa, sida ay sheegtay.
Miis garaacayo nin wax foodhinaya waxaan u aqaanaa fuigu kaa wada badan baa lay, ama siidhi soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiid. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra'iisul wasaaruhu isagu magacaabo uu awood leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas.
Dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo.
Iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantidii qaranka lagu laaluushay oo dhulkii shacabka Soomaaliyeed danyarta laga barakiciyey lagu laaluushay inay yihiin. Waayaan daro weyn.
Hadalladan ka soo yaray xubnaha mucaaradka ah ku jira ama xubnaha mucaaradkan ka tirsan ayaa si weyn waxay u qabsadeen baraha bulshada, iyada oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya aanay ka hadlin, jawaabna ka bixinin wararka ay soo saareen ee eedeymaha ay u jeedinayeen dowladda dhexe. Markaane Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israel waxa uu ku eedeeyey qalqalgelin amni iyo sidoo kale ku laabashada adduunka ee xeerka xoogga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeymo culus u jeediyey xukuumadda Israel, isaga oo soo qaatay fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa ah mid sharci darraa, islamarkaasina halis ku ah madax bannaanida, xasiloonida Geeska Afrika iyo mustaqbalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka hadlayay madasha 17aad ee Aljaziira oo ku qabatay caasimadda Dooxa, Qatar, ayaa waxa uu sheegay in sharciga caalamiga ah iyo xeerarka diblomaasiyadeed ee ku dhisan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo dhiirigelinta nabadda ay maantay wajahayaan khatar weyn. Waxa uu caalamka ugu baaqay in uu tooso, isaga oo cambaareeyey ku laabashada waxa uu ku tilmaamay xeerka xoogga ee siyaasadda caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in muhiimadda Badda Cas, oo uu ku sifeeyey mid lafdhabar u ah amniga caalamka iyo ganacsiga adduunka, ay hadda tahay mid halis ugu jirta in ay halis ugu jirto sababo la xiriira xiisadaha gobolka iyo faragelin uu ku tilmaamay kuwo qalalaasa abuuraya oo ka imaanaya dhanka Israel. Waxa uu si gaara u xusay faragelinta uu sheegay in Israel bishii Disembar ee lasoo dhaafay sanadkii hore ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleeda ee Soomaaliya, taasi oo uu ku sifeeyey falsi si cad uga hor imaanaya sharciga caalamiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda Qasa iyo Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in waxa halkaasi ka socda ay gaareen heer ka baxsan bini'aadantinimada, islamarkaasina ay tahay inay noqoto mudnaan caalamka ah in si gaara loo eego. Waxa uu mar kale uu ku celiyey baaqa ku aadan in la gaaro xal cadaalad ah oo waara kuna salaysan xalka laba dowladooda si loo soo afjaro khilaafaadka Falastiiniyiinta, isaga oo ka digay in haddii taasi la waayo ay xaaladdu kasii dari doonto, khatarna gelin doonto nabadda iyo amniga dunida. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay si buuxda ay uga go'an tahay dhismaha dowlad shaqaysa, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda ku dhisan ee ka qaybgalka iyo iskaashiga caalamiga. Xasan Sheekh waxa uu xusay in shacabka Soomaaliya ay soo mareen dhibaatooyin badan, balse uu rajo ka muujiyey in la gaaray xilli lagu arki karo iftiinka dhammaadka jidka. Ugu dambayntiina xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay Maraykanka kala hadashay dagaalka Al-Shabaab, abaaraha iyo qadiyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay siihayaha safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Justin Davis, kadib wadahadal ka dhacay xarunta safaaradda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa doorka saaxiibada caalamiga ah ay ka qaadanayaan howlgalladaasi. Xamse ayaa dowladda Maraykanka uga mahad celiyey sida ay kaalin ay uga qaadan karto arrimaha bini'aadantinimo iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa ee dadka tabaalaysan. Waxaan booqasho ku tegey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, halkaasi oo aanu isweydaarsanay aragtiyo aniga iyo siihayaha safiirka Maraykanka u fadhiya ee Soomaaliya Justin Davis, annaga oo ka wada hadalnay arrimo istaraatiiji ah oo danta guud Soomaaliya iyo Maraykanka. Soomaaliya waxa ay qiimeyn gaar ah u haysaa doorka muhiimka ah ee Maraykanka uu ka qaato horumarinta amniga, kobaca dhaqaalaha iyo iskaashiga bini'aadantinimo. Waxaana rajaynaynaa in lasii xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada mudnaanta leh si loo horumariyo xiriir miradhal ah oo faa'iido u leh labada dal, ayaa uu ku yidhi boggiisa X Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhankiisa siihayaha safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dadweynaha. Waxa uu xusay in Sii waditaankooda ay kusii taageeri doonaan taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliya iyo dowladdaba ee dhinacyada amniga, taakulaynta ciidamada iyo gargaarka biniaadantinimo, oo xilligan ay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa bulshada ay saamaysay abaarta. Danjire Justin ayaa waxa uu ku adkaystay in dowladda Maraykanku ay si buuxda ay u taageersan tahay midnimada iyo madax banaanada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera ee Soomaaliya, si gaaran uga taageera dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan arrimaha amniga iyo duqeymaha lagu beegsanayo xarumaha iyo goobaha istiraatiijiyadeed ee kooxda Al-Shabaab. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Waxaad nagala socon kartaan boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.